Dhammaantiin marka hore madaxda shirkadaha, shaqaalaha commissionka, xubnaha wasaaradda ka socda, dhammaantiin waad salaamantihiin. Runtii sida la sheegay, maanta waxaa inoo soo xidhmay kulankii 4ta cisho inoo socday ee ku saabsanaa dooda iyo aqoon isweydaarsiga iyo falanqeynta ku saabsan xeer nidaamiyayaasha dabdhalinta, dabqaybinta iyo tacriifada ama qiimayaasha. Runtii dhowrkii cishan halkan joognay waxaa inooga soo baxay waxyaalo badan oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa xeer nidaamiyayaasha. Runtii commissionku dadaal buu muujiyey, wuxuu keenay, uu hortiina keenay xeer nidaamiyaasha oo qabyo qoraala, laakiin maanta waxay nooga soo baxday inaynu dhammaystiri karno intaynaga dhiman, annaga oo kaashanayna isla markaana ku dabaqayna fikradihiinnii, aragtidiinnii iyo doodiinnii. Taasi waxay noo sahlaysaa ama inoo horseedaysaa inay xeer nidaamyaashani noqdaan xeer nidaamyaal dhammaystiran oo aynu ku maamuli karno aagga tamarta. Runtii had iyo jeer mar kasta waxaynu baahnanaa inaynu isbeddel ku samayno, kobcinno, si uu had iyo jeer ula jaan qaado hadba wadciga jira. Laakiin maanta waa barbilow. Insha Allahu tacala waxay noogu xigaana waxa weeyaan marka aynu dhammaysano qaybaha kale doodaha inaynu dhaqan gelino. Markaynu dhaqan gelino, saynu rajaynayno, wax badan ayuu ka tari doonaa aagga tamarta. Waxyaalaha kale maanta ka soo baxay halka waxaa ka mid ah runtii shirkeennan in aynu uga gudbi karno markaynu hirgelino xeernidaamyaasha, bal strategically sectorkan ama aaggan tamarta si wada jira sidee baynu iyagana uga tashan karnaa, hadday noqoto horumarinta xagga technolojiyadda, hadday noqoto infrastructure-ka, hadday noqoto adeega aynu bixinayno, hadday noqoto cilmi baadhista. Runtii waxyaalahaas oo dhan waxaan doonaa commissionku isaga oo kaalintaa hogaamineed qaadanaya inaynu kulamo dambe isugu nimaadno oo aynu ka hadallo aaggan tamarta ama sectorkan tamartu directionkiisu muxuu noqon karaa 3da sane soo socda, 5ta sane soo socda, halkee buu gaadhayaa, maxaa looga baahan yahay xukuumad ahaan, maxaa looga baahan yahay shirkadaha, maxaa looga baahan stakeholderska kale ee maxaa looga baahan yahay, sidaynu u midayn karnaa cududeenna sidaynu halkaa ku gaadhno. Insha Allahu tacaala taana kulamada dambe inoo iftiiminaya. Laakiin maanta warshadaheeniiba hadda bilaabmaya oo inay ma garanaysaa kobcaan bilaabay. Waxaa laga yaabaa hal warshad ama laba warshad ayaa waxay isticmaali kartaa dabkaynu maanta haynaba. Haddaba inagoo oo aragtida noocaasa ka duulayna, waa in aynu qorshe ka yeelano si midaysan sidee baynu dhimaanka ama baahida leydhka iman doontaa aynu strategy uga yeelan doonaa, innaga oo gacmo isqabsanayna. Ha noqdo mid laysku hadlayn karo, ha noqdo mid jaban oo halkaynu u soconno, iyo ha noqdo mid ma garanaysaa baahiyeena ka turjumaya. Runtii waan idinka mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha commissionka oo culays badan iyo waqti badan geliyey inay soo diyaariyaan xeer nidaamyaasha. Waxaa kaloo mahad celinaya shirkadaha iyo xubnaha kale inagala soo qayb galay sidii xeer nidaamyaashan ay u noqon lahayn xeer nidaamyaal dhammaystiran. Waxaa kaloo mahad celinayaa saxaafadda inagala soo qayb gashay iyo cid kastoo inoola joogtaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala kulamada way inoo sii socon doonaan, xafiiskeena baynu isla tegi doonaa wixii dhiman. De waxaynu ka wada shaqaynaaba waxa weeyaan sidaynu sectorka u horumari lahayn.